Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda, macallimiinta, maamulka Jaamacadda Beder. Waxaan idin leeyahay if iyo aakhiraba Allaha idin wanaajiyo, shaqada aad qabateenna mid maqbuula Allaha ka dhigo. Marka labaad, hal talo ayaan anigu idinku darayaa dhammaanteen, si gaarana ardayda. Rajulun duu himmatin yuxyi bihi illaahu umma, qof qudha oo han leh ayaa Ilaahay ummad ku badbaadiya. Noqda qof waloo idinka mid habliyaynamaba inaad kuwaa noqotaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigu dee magacii culimmada haddaan ku hadlayo, if iyo aakhiraba Allaha inoo wada wanaajiyo. Ardayda maanta baxaysana kuwii lagu anfaco dalkooda iyo dadkooda iyo intuba ay intifaacsan Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.